Halo, macalinka lugay, waan ku salaamay. Salaamu calaykum adiga dhammaana khayr sharafta leh ee ku jirta warbaahintan caawa. Niyahow, maanta banaanbixa ay sameeyeen ninkii ka dhex qayliyey ee yidhi dastuurku waa dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkaasi wuxuu noo fasiray caawa waxa weeye luqadda Mayland baa nahay. Heestii Xasan Samatar ee ahayd hadal uur ku yaalla ee afkaa kaa haday waa ishayti waaye. Horta nimankan hadal uurka uga jiray ayuu Ilaahay maanta ka soo saaray oo ah dastuurkan dastuur Soomaaliyeed maahan ee dastuurkan waa dastuur uu Xasan Gurguurta wato. Meesha waa ku fashilmeen kow. Ninkan kale ee Madaale ee gobolka Banaadirna, ana naftigaygu waan maqlaya hadda warkaaga, waxaa tiri macnaha intaa inuu dhaamaan moodaya. Ana naftigaygu niyo ninkani dherarkiisa iyo muuqaalkiisa un baynu u haysanay nin jire, ninkani waaba iska Xamsi oo kaleba, waa isagana waa zigzag. Allah wax alla wuxuu ku hadla ma lahan. Arrinta uu Madaxweyne Deni uu shirka jaraa'id ugala qaybgeli waayey labadii madaxweyne waxa weeye, shirka jaraa'id shir federaal buu ahaa, shaqo kuma lahan Puntland. Puntland waa maamul goboleed, laba madaxweynea taagan meesha. Sharciga iyo sharci adduun iyo sharci gaali muslim waxa weeye isku heer ma aha Deni iyo labada madaxweyne. Marka Deni meeshaas position ugama banaanayn, hadalla ugama furayn, siday ahayd buu waafaqay. Nimankaana doqonnimo kuma ogeen, anigu dadnimaan ku ogaa iyo sharciga oo yaqaanaan. Taas waa taas. Marka nimankani maanta mudaaraadkan waa ku fashilmeen. Nimanka waxaad moodaa markii hadalkaa ay labadii madaxweyne hore sheegeen inay maaragtay arrintoodu hadhaa hadhaa noqotaad moodaa, waa isku dhex daateen. Maamul goboleedyadiina maaragtay faro laguma hayo, waxba laguma hayo. Haddee saan kuu sheegay, heestaa mayga Xasan Samatar qaaday ayaaba keenaba maanta oo wax alla waxay wateen oo dhan afkaa ka xaday. Dad badanna maanta waa ka qulquleen oo Soomaaliya. Haddaad dhegaysatay social media hadda laisla wareegayaa, dadkii ay maaragtay toban tobanka doolar siiyeen oo qof kasta fiirinaya bal ku shubadii intii yareed loo soo geliyay ee qof kasta ka dhex fiirinayo ayaa intii la markuu dhammaaday mudaharaadkiiba waxay yidhaahdeen soo bixii, qof kasta wuxuu yidhi maxaan isku soo lugeynay? Waxaaba la yidhi dastuurku Xasan Sheekh waa dastuur Xasan Sheekhe, meeshan dastuur Soomaali laguma haye. Marka niyahow, Soomaali ma qaadan karto dastuur bax culisoo wadato. Soomaali ma aha, Hawiye ma
Way caddeeyeen Soomaan dastuurka inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay, Soomaali aanay shaqo ku lahayn.
Haa, dee hadalkii uurkooda ku jiray waxay naga qarinayaan maanta. Ilaah baa bil Ramadaan weeye, Ilaah baa noo fashilay. Waa waxaani waa dastuur uu wato reer Culusow iyo Xasan Sheekh baa iskale, Soomaali kaliya, Hawiye kaliya, cid kale midna ma ahan. Waxa waaye waa dastuur dooni ninkan inuu waddan ku xaraasho. Ninkani waxa waaye waxay uga dhigtay saan macnaha maqalay keligitalinimo aan meel jirin bay uga dhigtay. Niyo hadduu keligitaliyo wanaagsan oo cadaalad ahoo Soomaali isku wadi karaa, hadduu isku wadi karaa, hadduu Soomaali isku wadi lahaa, maxaaba kaa bi'i lahaa? So wax garta ma dee ninka labadiisa islaamood kala xallin la, muxuu Soomaali ma laba qabiil buu xallin karaa, ma laba jilib buu xallin karaa, ma laba maamul goboleed buu xallin karaa? Xasan gebigiisa oo dhan ba Soomaali weynay. Waxa waaye Xasan waa nin khasaaray.
Waay.
Xasan wixiisa dhan waa jambal.
Laakiin magaalada Muqdisho hadda Already waxaa bilowday Arbacada. Madaxweynaha wuxuu yidhi jidadka la xiro maalinta Salaasada habeenka Arbacada uu soo galaayo, jidka oo dhan ha la xiro. Arbacaduu rabaa in uu ku dhufsado Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanana ma hayo. Ma arkayse, baabuurna waa la jarayaa oo technical la diyaarinaya. Maxaad is leedahay way ku dhammaan doontaa xaaladda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan hadduu mariyo?
Dastuurkani xaaladiisu waxay ku dhammaan doontaa dagaal baa ka bilaabi doonaa, dagaalkuna Kaaraan buu ka bilaabi doonaa, waana sii socon doonaa, waad arki doontaa. Xasan cidda mashruucan cidda usoo dhiibtay Ilaah baa naga oguma naqaan, laakiin waxaad moodaa
Aad iyo aad mashruuc in loo soo dhiibay weeye sida ma arkayse cad. Walaalka isaga internetka ayaa dhibaya. Haddii uu soo noqdona waxaa weeye stuudiyaha Southern Media Corporation wuu siinayaa oo wuu casuumaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Mar kale dhegaystayaal iyo daawadayaal kale ayaa danaynaya inay warramaan, laakiin qofkii soo wactama ayaanu jaanis siin doonaa. Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee ma arkaysa Maraykanka, Ingiriiska oo qalinka Soomaaliya loo dhiibay, Jaamacadda Carabta, dhammaan Midowga Yurub waxaa loo diray qorme xasaasi ah oo ma arkaysa weliba kuwooda fadhiya Xalane oo ma arkaysa macnihii loo sheegaayo in dastuurkan aan loo dhammayn, dhibaatada ka dhalataana ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka noqon doono. Walaalkaa isaga uu jooga, halow, ku soco.
Ha, connectionka iga go'ay, sorry. Waxaan ku yidhi niyo ninkan waxaad moodaa arrinkani Xasan wado, wallahi waa mashruuc cid soo dhiibta ma naqaan, meeluu ka yimid ma naqaan.
Arrintani waa mashruuc cusub oo loogu talagalay in Soomaali maaragta hadduu Ilahay ku roon yahay lagu burburiyo, lagu kala qaybiyo. Waxaadna moodaa Xasan xataa wax jixan jixa inuusan ku jirin, uusan ka gabanayn maaragtay, waayo waxaani wax qof mas-uuli ku adkaysta maaha. Xasanaha dee waan ognahayo, waa nin waxa weeye gebigiisaba NGO a waxa weeye NGO-yaduna waa kuwa waddamada guba, waa kuwa waddamada guba weeye. Meel kasta hadda NGO da waa laga mamnuucaya. Marka Xasan kontaraad buu ku jiraa, wuxuuna ugu talagalay inuu waddanka gubo. Anu ma aqaan maaragtay, ma dowlado kalea ku yidhi meesha ha laysku gubo, ha laysku dhex daato, ma nimankii Shabaab buu meesha usoo wadaa? Waayo hadda ka hor baa markii Maraykanku uu ka baxay Afghanistan ayaa dad badan waxay yidhaahdeen malaha Soomaaliyana saasaa laga rabaayo, Maraykanku maalin buu u dhihi doonaa. Fiiri, Maraykan maalinku haddaad aragto qunsuliyaddiisa safaaradda Maraykanka oo airportka Xamar ka duulaya, waa lagu kala tegey. Meeshuu Maraykan ka baxo waa khalaas. Marka dee ma naqaan intuu Maraykanna maalin ka guuri doono.
Laakiin Mahad Karate doorashadii 15 May markay soo dhoweyd waa tii uu yidhi waa qabsanaynaa Villa Soomaaliya, sida Afghanistan baan ula wareegaynaa. Markii ugu horreysa waraysiga uu dhiibay. Marka tii baa socota. Xasan haddii iyagu ay u talin waayaan dalkan, waxay doonayaan saaxiibadooda inay gacanta u geliyaan, sooma dhihi karno oo dowlad Soomaaliyeed nagama dambayn doonta camal?
Aad iyo aad bay u egtahay, aad iyo aad bay u egtahay. Xasan waxa weeye maamul xumadiisa iyo dadnimo xumadiisa, markuu waxaasoo dhan cidna kasban waayey, markuu waxa waaye Somaliland kasban waayey, Puntland kasban waayey, Koonfur Galbeed iyo gobollada Jubbaland meel walba markuu kasban waayey, waxaad moodaa inuu yidhi albaabka ii furan waxa weeye inaan Mahadkarata iyo raggaa u yeero. Dee Mahadkaratana already qunsul baaba u jooga magaalada Muqdisho. Mahad Salaad, Fahad Yaasiin baa inoo sheegay. Niman ogtahay ninkaa Fahad Yaasiina waraysigiisaas waraysi taariikh uu ahaa. Waxa waaye ninkaasi ixtira maaragtay sumcaddiisii iyo dadnimadiisii miiska muusan saaren hadduunu xogeyn. War Al-Shabaab meeshay joogtaa niyow waadna arki doontaa. Baarlamaankan iyo waxaan oo dhanna waxaad arki doontaa iyadoo albaabada laiskugu dhuftay, kala yaaca Xamar kusoo socota. Xasanna waxaan u malaynayaa wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo, kadibna uu nimanka u yeero. Dee dhinac kale marka la fiiriyana xalba maadaama uu Xasan wax walba ku ciyaaray, wax walba dhooqeeyey, waxaa u dhiman inuu nimanka albaab ka furo, uu yidhaahdo war anugu waxba ugu wadi waaye, kaalaya. Si dadbanba u imaan doonaan. Xataa dagaalkii, fiiri nimanyow, dagaalkii xataa uu lahaa Shabaab baan la gelayaa ee maaragta weji koowaad u bixiy, waxaana dhan waxay ahayd ciidamadii tababarnaa in la dhameeyo. War Soomaaliya madoqomaatiin, ciidankiina baa laydinku hordhameeyey iyadoo leeyahay waa ree hebel iyo waa ree hebel. Weliba aan kuu sheego, haddii Xamar dagaal ka bilowdo, dadka inta badan daafici lahaa waa saraakiisha Hawiye ee madaxweyne Farmaajo soo tababaray, soo maaha? Waxa la dhameeyey oo dhanna beesha Hawiye la yidhaahdo xidigla kuma harin habeenkan caawa. Saraakiisheedoo dhan waa la xasuuqay. Dadkaasina anu waxaan u malaynayaa waa dadkii Shabaab ka joogsan lahaa Xamar inay qabsadaan. Meeshan wax weyn baa socda inaan ogeyn. Foostodabaa karaysa yaa magaalada hoosteeda ka maaragta ka karaysa. Xasan waxay u eg tahay inuu ugu talagalay dastuurkani, waxaani waa qiiq isku qaris. Wuxuu ugu talagalay Xasan in meeshan laysku yaaco, laysku gubto. Madax badanna waa la khaarijin doonaa toddobaadada soo socota, waadna arki doontaan. Hadda maaragtay waxaad sheegtay macnaha Dayniile in habeenkii alxanka iyo birta la jaray iyo toorjku iftiinkuu saa u baxayo. Xamar keliya ma ahan, Sheekh Shariifna waxaa la sheegay ilaa Jawhar ilaa iyo maaragtay Aadan Yabaal xaggaas oo dhan inuu isaguna dad ka soo urursanayo. Waxaadna ogaataa haddii Shabaabna targetkooda koowaad waa Sheekh Shariif, wixii waayo wixii hore u dhexmaray waxaasoo dhan. Marka Sheekh Shariif iyo maaragtay madaxweyne Farmaajo, labada madaxweyne khatar bay ku jiraan. In al intii ka soo horjeeda oo dhanna khatar bay ku jiraan iyaguna. Waxaad moodaa odaygii Muuse Suudiya wax gooniyaa loo akhriyey. Odaygaas ciyaar ciyaar Xasan Sheekh kuma raaco. Odaygaas waxbaa loo sheegay, waxbaa qanciyey. Odaygaasna waa nin qadiyad leh.
Waaya, maxaa laga baran karaa?
Lacag ma qaato.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed banaanbax dastuur dhammaystirkiisii la yidhi oo shacab baa la isu keenay laleeyahy, 210 qof inay fiirsato maxay ka dhigan tahay? Soomaalidu ma 210 keliya?
Waxay ka dhigan tahay dastuurku taageero shacab ma haysto. Shacabku meeshay ku bataan waa meel hadduu Ilaah kuu ronya taageera jirto. Soo waxa garata maaha. Haddii maantana saan kuu carabaabay xagga allaaba laga fashilay oo macnaha waxaaba la yidhi iyagii isla iyagii baaba isfashilayba oo wixii uurka uga jiray maanta banaanka noo keeneen. Intii Soomaaliya caqliga lahayd maaragtay, anu lama hadlayo dadka caqliga xunay, intii waxgaradka ahayd ee horay shaki uga jiray dastuurka inuu yahay dastuur Soomaaliyeedna maantayba qanceen. Waxay yidhaahdeen dastuurku waa dastuur Xasan Sheekh uu iska leeyahay yidhaahdeen. Marka cajalad lasoo jarjarana maaha, live bay u yidhaahdeen. Meeshay ka yidhaahdeen baa foolxumadeeda waa daljirkii dahsooma weeye, waa meeshii Soomaaliya wadanigeedu ku jiray. Marka niyo ninkan Xasana waa nin mashruuca, weligiina NGO buu ahaa. Anigu waxaan u malaynayaa ninkan Imaaraadkii wixiisa kale in ninkan billion dollar loo ballan qaaday oo la yidhi meeshaan ha isku qiiqdo, Shabaab ha soo gasho, kadibna ninkii Shabaab ka kacsada Soomaaliya ayaa Soomaaliya qabsan doona.
Itoobiyana dekedeedii saas ku heli doontaa. Anu cajaladda saasaan u malaynaya. Macal, waan ku salaamay, shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.